Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaa channelkan. Waanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqda iyo wargeysyada waxa qoran iyo kulamada xalay dhacay iyo kuwa caawa dhici doona. Haddaba haddaad nagu cusubtahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkan aanu ku bilownana kulamada xalay dhacay horyaalada waaweyn, haddii aanu fiirino Premier League, kooxda Chelsea iyo kooxda West Ham ayaa ciyaaray. Kulankaas ayaanu kusoo dhammaaday 5 gool iyo 1 oo ay ku badisay kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea ayaana kulankaani saddexda dhibcood qaadatay. Sidoo kale kulamadii xalay dhacay horyaalada kale waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa 6 gool 0 ku garaacday kooxda RB Leipzig ayay ku garaaceen. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Harry Kane ayaa hat-trick u dhaliyey kooxda Bayern Munich kulankaasi. Sidoo kale horyaalada kale haddii aanu fiirino waxaa ka mid ah kooxda PSG ayaa 1 gool iyo 0 ku badisay kulan ay ka tirsan horyaalkaasi. Sidoo kale kulamada caawa dhici doona ama asbuucaan dhici doona haddii aanu fiirinana waxaa ka mid ah kulamada isha lagu hayo waxaa ka mid ah kulanka u dhexeeya kooxda Manchester City iyo kooxda Tottenham. Sidoo kale kooxda Al Nassr iyo kooxda Al Ahli kulanka u dhexeeya ee Super Cupka ayaa asna isha lagu hayaa. Kulanka Isniinta dhici doona ee u dhexeeya kooxda Liverpool iyo kooxda Newcastle ayaa asna isha lagu hayaa. Haddii aanu fiirino kulamada caawa Premier League ka dhacaya, waxaa ka mid ah kulanka u dhexeeya kooxda Manchester City iyo kooxda Tottenham ayaa soo geli doonaa 8:30 galabnimo ayuu soo geli doonaa. Sidoo kale waxaa ciyaari doona 5ta galabnimo kooxda Sunderland iyo kooxda Burnley ayaa ciyaari doona. Sidoo kale kooxda Brentford iyo kooxda Aston Villa ayaa isla xilligaas ciyaari doona. Sidoo kale kooxda Bournemouth iyo kooxda Wolves ayaa ciyaari doona, isla 5ta galabnimo ayay ciyaari doonaan. Sidoo kale kulanka u dhexeeya kooxda Arsenal iyo kooxda Leeds ayaa soo geli doona, 1 saac iyo bar habeenimo ayuu soo geli doonaa kulankaasi. Haddii aanu si gaar u fiirino kulanka u dhexeeya kooxda Manchester City iyo kooxda Tottenham, xogaha laga diiwaangelinayo waxaa ka mid ah haddaba kooxda Tottenham waa kooxda ugu badan ee dhibta kooxda Manchester City intii uu watay Pep Guardiola. Waxaa kaliya oo ka badan kooxda Liverpool oo 10 jeer guuldarro kasoo gaartay, iyagana 9 jeer ayay guuldarro kasoo gaartay kooxda Pep Guardiola uu wato kooxda Tottenham. Haddaba labadan kooxoodii guulaha waxaa badan kooxda Manchester City ayaa badan oo 69 jeer ayay guuleysteen, waxayna barbaro galeen 37 jeer ayay draw galeen. Sidoo kale 68 jeerna waxaa badisay kooxda Tottenham ayaa badisay. Haddaba xogahaas ayaa laga diiwaangelinayaa kulankani weyn ee isha lagu hayo. Sidoo kale horyaalada kale ee La Liga haddii aanu fiirino kulamada ka dhici doonaan waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa ciyaari doonta, 8:30 habeenimo ayay ciyaari doonaan. Sidoo kale kooxda Barcelonana waxay ciyaari doonaan 10:30 habeenimo ayay ciyaari doonaan. Serie A-dana kulamo ayaa ka dhici doona. Kooxda Napoli ayaa ciyaari doonta, waxayna soo geli doonaa kulankeeda 1 saac iyo bar habeenimo ayuu soo geli doonaa. Sidoo kale kooxda Roma iyo kooxda Bologna ayaa ciyaari doontaa, 9:45 habeenimo ayay ciyaari doonaan. Sidoo kale isla xilligaas waxaa ciyaari doonta kooxda AC Milan ayaa ciyaari doonta. Sidoo kale Bundesliga haddii aanu eegnana waxaa ciyaari doonta kooxda Bayer Leverkusen ayaa ciyaari doonta. Waxaa iyadoo kale ciyaari doonta kooxda Dortmund ayaa ciyaari doonta. Sidoo kale Sacuudigana kulanka isha lagu hayo waxa weeye waa kulanka u dhexeeya kooxda Al Nassr iyo kooxda Al Ahli. Kulanka u dhexeeya koobka Super Cupka ayay ciyaari doonaan, waxayna soo geli doonaa kulankaasi 9ka habeenimo ayuu soo geli doonaa. Haddaba kulamadaasi waxa ay kulamada caawa dhici doonaa ayay ahayeen horyaalada waaweyn. Sidoo kale warkana suuqa haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah bisha Sebtembar 5teeda waxaa la samayn doonaa isku aadka koobka adduunka ee la ciyaari doono 2026ka, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Nkunku ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan ama ka fiirsanaya inay dhaqaaqaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Angelo Stiller ayay doonayaan inay dhaqaaqaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Royal Antwerp ee goolhayaha ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa liiskeeda bartilmaameedka inay kusoo darsadeen ciyaaryahanada kale ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson ayay kusoo darsadeen, maadaama ciyaaryahankooda Kai Havertz uu ka dhaawacmay, sida lagu soo warramayo.
Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Chelsea ee lagu magacaabo Andrey Santos ayay doonayaan inay kasoo qaataan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu dhaqaaqo kooxda Manchester City. Kooxda Manchester City ayaa la filayaa inay ciyaaryahankan soo qaataan haddii uu ka baxo ciyaaryahanka lagu magacaabo Anderson, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Paz ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxaha ay ka mid yihiin kooxda Manchester City, kooxda Tottenham, kooxda Chelsea, kooxda Aston Villa iyo kooxda Arsenal ayaa dhammaantood doonaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ademola Lookman ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda West Ham United ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bellerin ayay doonayaan inay kooxda Roma kasoo qaateen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Bournemouth ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Axel Disasi ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Chelsea, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan ama ka fiirsanayaan inay cayriyaan macalinkooda lagu magacaabo Nuno Espirito Santo ayaa lagu soo warramaya inuu kooxda isaga tegi doono, sida lagu soo warramayo, balse macalinka Jose Mourinho ayaa lagu soo warramaya inay bedel ka dhigan doonaan haddii macalinka ay cayriyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa inay saacadaha soo socdo soo bandhigi doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze oo ay kasoo qaateen kooxda Crystal Palace, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Villarreal ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Renato Veiga ayay soo bandhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Atletico Madrid ee lagu magacaabo Alexander Sorloth ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Boniface ayaa lagu soo warramaya inuu ka tagay kooxda AC Milan ayuu ka tagay. Ciyaaryahanka ayaana tijaabada caafimaad u mari doona oo lasoo bandhigi doona, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Galatasaray ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Akanji ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayay doonayaan kooxdiisa inay 20 milyan ku wareejiyaan oo ay kasoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay asbuuca soo socda ka gudbiyaan 70 milyan ciyaaryahanka lagu magacaabo Savinho ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Manchester City, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay weli daba joogto ama aysan ka quusan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo, waa haddii ay waayaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Savinho. Haddii uu ka baxo ciyaaryahanka ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa ku adkaan doontaa diiwaangelinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Roony, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan diiwaangelintiisa ayay culays kala kulmayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Dias ayaa lagu soo warramaya inuu qalinka ku duugay qandaraas gaaraya 2029-ka, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa isku aadka Champions League oo la soomeyn doono Khamiista soo socota inay wajihi doonaan kooxaha Ingiriiska, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Tyler Dibling ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay wadahadalo kula jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqa ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ayay doonayaan inay kasoo afduubtaan kooxda Chelsea, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsantiin.